Banaanbax aad u ballaaran oo ahaa mid lagu taageerayay dhammaystirka wejiga koowaad ee kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo in lagu xoreeyay guud ahaan dalka ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Boqolaal dibadbaxayaal ah ayaa socod ku soo maray xaafadaha iyo bartamada magaalada Cadaado, kuwaasi oo shucuurtooda ku muujinaya siday u doonayaan ciribtirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab deegaanadii ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug iyo guud ahaan dalka. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa markaasi goobtaasi waxa ay kula hadleen warbaahinta, waxa ayna halkaasi ku muujiyeen siday aada ugu daneynayaan una garab taagan yihiin dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda.
Mar labaad, mar saddexaad, waxaan cod dheer iyo cod gaaban mid aan ku leenahay: khawaarijtu waa dhacday, garabkoodii waa sii liitaa. Dadka weli qalbiyadooda ku nool yihiin ee isdhahaya waxbaa u haray, maanta khawaarijtii waa dhacday, wax yaray Soomaaliya uga hartay iyadana waa la cibtirayaa.
Ciidankayga jiidaha tagow, jamac ahaantiinba jir quriya waxaa wada tihiin. Jeexyadii midiga jahina way ka cabsadaan jeeya calastiiyo jibaadkiinna. Goortay maqlaan way jibbanayaana, jaanta isla hela, waa jihaad waxaad u jeeddaane.
Ka run sheega diinteenna oo yaan la kala riixmin. Afka Raasgamboon, Raas Casayr, Raasaya Faafan, rugta Jowhar, Beledweyne iyo aagga Raxan Reeble, Ruunirgood, Raagaceelle iyo rubaha Ceelbuur, inta ay Galmudug raasasduub raragubyoonayso, nin ragow jahaad waajibaa reerka soo galaya, ku raaxaysta dhiiggooda oo wada rasaaseeya.
Subaxdii istaagtan 9-ka saac cadowga googooyo ee gacmaha oo jara, haddana gumayo, haddana googooyo geedihe karaa.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka degmada Cadaado ayaa dibadbaxayaasha kula hadlay goob fagaaraha oo ay markii ugu dambeysay kusoo aruureen, waxa ayna sheegeen inay ku garab taagan yihiin dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo ciidamada macawisleyda sidii dalka looga xoreyn lahaa kooxda khawaarijta ah Al-Shabaab.
Adduunyadu ha ogaato in aysan dadka reer Cadaado xukun Shabaab iyo fikir Shabaab iyo maalgelin Shabaab midna inaysan rabin deegaanadooda iyo dalkooda Shabaab wax la yidhaahdo oo argagixisa oo inay wax ku yeeshaan inaysan rabin, inay maanta soo bandhigaan. Marka dadkaanu
Dhammaan shacabka Cadaado waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan inay khawaarijta deegaanahaas laga xoreeyo, raggu inay qoryaha qaataan, haweenku caanaha ka daba qaadaan, odayaasha iyo culummada dhammaantood meesha dagaalkaas ka qayb galanaan diyaar u nahay.
Dalka khawaarijta ka soo qayb qaata. Hal dagaal ee dalka Soomaaliya maanta laga ogol yahay oo Ilaahay loogu dhowaanaya isaga ka jira. Dagaalada kale Ilaahay baa looga dheeraanaya. Haddii lagu dhinto waa lagu naar tegayaa, haddii lagu dhaawacmana dembi culus ayaa ku sugan. Dagaalkaas ayaa ku helaysaan ajar oo Ilaahay ugu dhowaanaysaan.
Khawaarijta ha dhacdo, khawaarijta ha dhacdo, ciidamada qaranku ha guulaystaan. Aad iyo aad oo mahadsan tihiin shacabka degmada Cadaado oo halkan iskugu soo baxay inay shucuurtooda muujiyaan sida ay u taageersan yihiin ciidamada qaranka, ayna uga soo hor jeedaan falalka guracan iyo ficilada xunxun oo dadka ay ku gumaadaan kooxda khawaarijta. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa ciidamada qaranka, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha Galmudug oo goostay in shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay isku soo baxaan, ay shucuurtooda muujiyaan.